Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mudane wasiir, mudane guddoomiye, raalliha guddoomiye, wasiirka caafimaadka iyo guud ahaan xildhibaanada golaha shacabka waa salaamaya. Salaan kadib, runtii heshiiskan uu maanta ina hor keenay wasiirka caafimaadka waa mid loo baahnaa oo soo habsaamay. Tubaakada iyo dhibta ay leedahay adduunyada oo dhan baa ka dheragsan. Ma aan arag intii dalkeenna guud ahaan meel horta lagu xayeysiiyo tubaako oo maaragtay dacaayado lagu ammaanay loo sameeyo. Waxaase dalka ka maqan dacaayadihii ama negative advertisement waxa loo yaqaan ee lagaga wacyigelinaya bulshada ee lagu muujinaya khatarteeda. Marka axdigan qayb weyn waxaa ka mid ah in la sameeyo maaragtay dacaayadaha bulshada maaragtay lagaga wacyigelinayo. Wuxuu isaguna haddana wataa maaragtay oo kale iyaduna dheeraada inuu maaragtay ka mamnuucayo dhalinyarta iyo dadka nugul. Markii hore innagu dalku national ID mu lahayn oo lama garanaynin qofka da'diisa, laakiin hadda national ID-gu marka si weyn oo ballaadhan ay bulshada u wada gaadho, waxaan filayaa inuu qayb ka qaadan doono isaguna in maaragtay dhalinyarta ka yar 18 inaan maaragtay laga iibin karin tubaakada iyaga oo la isticmaalayo maaragtay ID-gooda, isla markaana dembiya ka dhalanayaan haddii laga iibiyo. Intaas waa tubaakada. Fursadda waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto wasiirka caafimaadka inala jooga. Wasiir, waxaa dheer magaaladan Muqdisho aynu ku noolnay xarumo badan oo caafimaad baa ku yaalla. Xarumaha badan ee caafimaad waxaad moodaa beryahan dambe inay si anshaxa ka baxsan ay u isticmaalayaan maaragtay inay u sameeyaan dacaayado xarumahooda, inay bulshada nugul uga faa'iidaysanayaan nugeylkooda, inay maaragtay mararka qaarkood dacaayado been abuura oo cudurka sonkorta ama maaragtay macaankaan daweynaynaa ama xunuuno aan dawo lahayn aynu ognahay inay mararka qaarkood bulshada ku faafinayaan. Waxay ka faa'iidaystaan bulshada nugul, waxay soo bandhigaan dacaayado dad ay leeyihiin waxaanu daweynay xanuun hebel iyo xanuun hebel, taasoo noqonay dhinac maaragtay ka noqonaysay ku xadgudub privacygoodii, dhinac kale ku noqonaysa ka faa'iidayso laga faa'iidaysanayo nuglaanshahoodii, dhinac kalena ka noqonaysa maaragtay in inta ay ku guulaysteenuun ay soo bandhigaan, laakiin ayna soo bandhigin kuwa maaragtay ayna ku guulaysan inay daweeyaan. Marka wasiir, anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, wasaaraddaada oo maaragtay hadda maaragtay aad noo akhriyeysay axdigan xakamaynta tubaakada oo ah inaan dacaayad loo samayn, maxaa uga qorshaysan kantaroolka iyo maaragtay hay'adaha in dhaqanka lagu soo celiyo maaragtay caadaystay inay maaragtay bulshada wararkaa u gudbiyaan, uga faa'iidaystaan maaragtay nuglaashahooda, isla markaana aan waxba ka tarayn maaragtay caafimaadkii bulshada, laakiin wuxuun u dhibaya? Marka qof bukay loo abuuray rajo ah waan ku daweynaynaa, iyagoo maaragtay hadhowna rajadaasi ay laga yaaba ay ku dhammaato guuldarra, laakiin bulshada loo soo bandhigin, in yaroo kooban oo lagu guulaysto loo soo bandhigo. Maxaa wasaarad caafimaad ahaan haddaan hadda la xakamayna waa sii fogaan doonaa, waxyaabo aan hadda la baahin oo badan baa la sii baahin doonaa. Aad baad mahadsantay.